Ma ula haysataan? Markaa kursigu waa iifal. 13 askaraa lagu cunay buurta Gacan Libaax oo Isaaq ah oo Xariir Dhakaburi Cabdullahi Colijoog cuneen. Waxay kula tahay in nin Dhulbahantaa ama abwaal ha noqda ama cali ha noqda loo naxariisanayo? Oo sideed Ciise Muse yihiin baa buurta yar lagu cunay, oo Xariir iminka shaqo ku doonu idhahdaa buurta maan fuuleen oo 13 soomaan dileen. Waxa qarsoonba haddaa shaqa lagu raadiyo idhaa carruurtayada iyo Muuse Cabdalle caaqilka madaxweynuhu buur baanu fuulay. Macnaheeda 13 askari oo RRU-da maan dileen oo madaxa kagama joogsadeen. Haddaan CV lay weydiinayo, waxaan dadka u leynayey waa inaan CV lay weydiiyo. Marka waxaa kula tay ka Dhulbahanta inay wax culus tahay. Waxay kula tay ka Dhulbahantay, dhiigga Dhulbahantay inuu culus yahay. Kii Isaaq baa Hargeysa lagaga faanaya bartankeeda, inside Hargeysa, bartanka magaalada Hargeysa ayaa dhiiggii reer Sheekh Isaxaaq u Xariir Dhakabuuro caaqilkii madaxweynaha uu bartanka Hargeysa kaga faanaya. Qodobka ma fahanteen? Halkaa markay marayso, dee laba qodob ayaa Lascaanood. Horta dilkaasi wuxuu ahaa in yani la dhaafiyo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi canjalad buu idiin duuba. Dadkii ka mudaharaaday dilkii, sagaal qof baa dhintay oo iska dheximaad ciidankii iyo shacbigii magaalada Laascaanood, oo sagaal ruux ayaa dhintay. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Cabdiraxmaan wuu babiyey. Ereygan babi isagaa la yidhaa. Sidee loo babinaya? Muuse Biixu TV-ga usoo fadhiisto isagoo shir ka khudbadaynaya. Ereygu yidhi miyaa xasuusataan? Wuxuu yidhi madaxweynaha dilkii Hadraawiye cidda dishay abwaanka ayaa laga sugayey ee lagama sugaynin sagaal kale inuu ku xasuuqo. Si wacan buu babiyey. Marka babintu waa intaa, yacni to Alcadaala ka weyn oo chairman xisbiya oo guddoomiye xisbiyu babiyey oo si weyn dee shacbigii u galaysa. Babin wanaagsan ayuu dabkaa babiyey siduu u bislaado. Maaha dejin, ha la istaayiyo ciidanka, ha la sameeyo, laakiin Hadraawi khaas buu soo qaatay, uu xushay. Sagaalka ku dhex dhintay mudaharaadkii Hadraawi laga mudaharaadayna Cabdiraxmaan wuu xushay. Labadii buu isla xushay. Labadii design ayuu Cabdiraxmaan isla xushay oo wuxuu yidhi in xukuumaddu inay ka jawaabtay ahayd Laascaanood dilka ka dhacaya abwaan Hadraawi, laakiin may ahayn inay sagaal kale ku darto. Way duubanta, anaa Facebook idiin soo dhigo haya oo kaydka canjiladaha Cabdiraxmaan haya. Inta daawatay wan soo qora. Dad badanoo daawaday baa laga yaaba inay jiraan. Iyadoo halkaa maraysa ayaa mudaharaadkii isqabsada. Waxaa loo sameeyey siyaasad triangle, saddex geesooda. Gees oo pressureka de miidiyaha iyo Cabdiraxmaan iyo tiimka iyo xisbigu inay hogaamiyaan, tiimna pressure Muuse Biixi la saaro oo yacni irga ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan loo diyaariyo, tiimna arrinkaa ay babiyaan oo ay ku kacaan oo iyagu yacni action ficil ahaan wixii dee u babiyaan ay u karkarayaan. Haddaad fahamta, Cabdiraxmaan odayaal baan dirsanayaa buu yidhi, oo ninka waxaynu odhanaynaa faralaga qaad, joogso. Cabdirasaaq Khaliif TV-gaa la fadhiisanaya isagoo ku hadlaya afka guddoomiyaha. Cabdilqaadir Jirde iyo odayaal waaweyn oo Isaaqana waa la dirayaa oo dhinac baa laga dirayaa. Haddaba fiirsada, oo waxaa la leeyahay dadka dhegayso. Madax dhaqameedkana dhinac baa laga dirayaa, dowladdu inay wax dhegaysato oo arrinkaa ay nabad ku soo dabaqdo.
Madax dhaqameedka markaa waayo dee waa kuwii gacanta uu ku hayay Cabdiraxmaan ee dee biilkii lacagta loo qorayay ee maantaba gacanta ku haysto. Shaashadda inoo qaraaca, culays bayna fuulaya. Marka tiimka waxaa loo diyaariyey Muuse Biixi. Tiimka waxaa loo diyaariyey ina Biixi Cabdi inuu barashar lagu saaro. Cabdirasaaq Khaliifna waa lasoo fadhiisiiyey. Waxaa la leeyahay reerkayagii, dadkayagii, ummadayadii, annaga deegaanka inooga dambeeyay ahayd, waa madaxweynaha, waa loo taag waayey. Sawir qaldan indee Isaaq dhexdiisa laga bixiyo oo laga dhiibo. Isagiina ergaa loogu dirayaa tiim naxariis loo arko, laakiin uu Cabdiraxmaan daaha dabadiisa ka diray. Abtiga Cabdilqaadir Jirdiyaa ku jira. Cabdilqaadir ma ogeyn waxaa looga jeedo, laakiin golaha sare kacaanka Cadda Gudiyo Cirriyo waxaan way fahansanaayeen in ninkan gudahana dab looga karinayo, isagana soo kacla leeyahy. Xaggaa markaa Lascaano dabkii baa la kulaylinaya, dhergii baa la karinaya, xaggana ninkana la leeyahay ka bax. Inta u dhaxaysa waa inay magaaladu gacantiisa ka baxdo. Yacni nabad ku xalli, fare laga qaad baatay, qalqaali baatay. Madaxweyne markaa waa in la shaambadeeyo, la yidhaha fare laga qaad baatay, qalqaali baatay, ka kalaatay. Nasteex odayaalana loo diro, guddoomiye baarlamaankuna hadlo, uu yidhaahdo ila tashan maayo. Fahima Quuje iyo tiim ay ku jirtaana babiyaan gudaha oo la babiyo. Tiimka Nairobina waraaqaha u gudbiyaan hay-adaha international communityga, Jaamac Gaabuushi oo marka dambena soo diraya Cabdirasaaq Teera, Cabdirasaaq Germany, dhallinyaradan oo dhan biilasha u diraya, iminkana gacanta ku hayo, dowladda gacanta ku hayo. Marka intiiba way isugu timi: Teera, Fahima, Cabdirasaaq Germany oo adeerkii ku lahaa maxbuuskan dambiilaha hala toogto. Intiiba halkan ay fadhidaa. Laakiin anigu nin ka weyn baan ahaa, nin inta Laascaanood loo diro loo odhanayo maxaabiista dadka dhintay dhex gal. Caqliyadaydu aniga Liibaan ahaan ima siinayso. Sidaydana arrimaha dagaalada bartanka uma fadhiisto, media mooyaane. Ha laga daayo Laascaanood, ha laga daayo, yaan la bamgaraynin. Qaybtaasaan lahaa, qaybta anigu aan lahaa baan idin sheegaya. Qaybtaan anigu lahaa waxay ahayd dadka dembiga ha laga daayo, dhibaatada ha laga daayo, wadahadal ha lagu xaliyo. Tiimka Cabdilqaadir Jirde ee Ciraan lahaa, Musabixi lahaa, war ka daa, war madfaca ka daa, war madfaca ka daa, war madfaca ka daa. Laakiin tiimkan gudaha gubaya, Fahimaa number one ahayd. Fahimana waa gabadh shaqaysatay oo xisbiga u shaqaynaysay oo xisbiga ahayd. Xisbigu markaa isaga xabad isaga ka mida isku sadqaystay, qayb xisbigiisa ka midana isagaa dagaalka Laascaanood u diray. Oo Fahima xisbigay ahayd. Fahima iyadaa xisbiga ka mid ahayd. Markaa waxaa xisbigunbay wada ahayn. Cabdisaaq Khaliif waa xisbiga, maaha qayb Dhulbahanta. Waxaan idinkala sheekaynaya waa xisbigii dhexdiisa Wadani ayaa isqaybinaya. Anuu Wadani baan ahaa, dadku wada Wadani bay ahaayeen. Wadani baa markaa isqaybinaya. Gacan Libaaxa laguu sheegaya, Cabdillahi Colijoog madaxa ilaalada guriga Ciro ayuu haystay. Waa ka Buuni idiin sheegay isagoo wasiiru waa Muuse Biixi ele gurigiisu Cira ka ambabaxay buurta Gacan Libaax. Marka waxaan waa xisbigii Gacan Libaax haddaad maqasho waa xisbigii Gooja Cadda, haddaad maqasho waa xisbigii amuurta kale haddaad maqasho waa xisbigii. Laakiin laba garab baa ayaa ku dhex ambaday. Labadaa garab waxa weeye hartigii daacadda ahaayeen geeridii nebiga boogay oo tiim garaadkan, garaadka guud ee belweynta Dhulbahante, waxaanaan la socono dee isagu qadyada uu doonayo ka dhex fushanaya deegaanka iyo aragti dee hartiyaysan oo Dhulbahantaysan wixiisa wata isagu. Shacbiga Lascaanoo degan iyo shacbigan Isaaqa ee Muusow ciidanka fasax, tiim Muusow ciidanka fasax, iyo ciidamada Macawisleyda iyo kuwii Somaliland oo labadooduba dee warmoogayaal ka ahaa waxaan internal affairska, siyaasadda gudaha. Qoladan marka waxay leedahay iyagu xadkii Somaliland ictiraaf yaan la waayina qabta. Qoladanna waxay leedahay dhulkii Dhulbahante ilaaliya. Laakiin in between political elite baa dee wata hawsha in between. Marka de waxay soo galay internal external affairs, wixii siyaasadii dibadda ka imanayay, sidii tii Garaad Jaamac way soo galaysaa, guddiyadii odayaashii dibadda uga maqnaa oo iyaguna jaanis uga banaanaaday, hartigii, Daaroodkii, ummadihii kale oo iyaguna dee hiil walaal iyo qabiil ku socda.
Waxaasi gadaal bay ka soo galeen arrimaha, iyadoo waxaasi soo galayso. Ciro Caddaguda u diyaariyey qaabkii u dambeeyey ahayd moraal jabinta ciidamada. Haddaanu Garxajisnahay dagaalka kuma jirno. Cabdirasaaq Khaliif laga hadlayay, Fahiimi way tagtay. Caddaguda waxaa la faray dagaalka inaanu ku jirin. Saraakiishii ciidankana waa lacag baa la qaybiyey oo ciidanka Gooja Cadde lagu qaybiyey. 2 milyanna Dhulbahantaa bixiyey, 600,000 oo dollarka Maraykankaana xisbiga Wadani ayaa shubay. Soalka caadi ma maqlaysaan? Waa 2,600,000 ayaa ciidamada gudahooda lagu kala dhex basaasay. Markii aan gadaal ka soo ogaaday, $2 million beesha Dhulbahantaa bixisay, lacag Minnesota, muxuu ahaaye, Mozambique, meel walba laga soo guray dunida. $2 million markay 6 bilood Dhulbahanta dagaalka u taag waayeen ayaa lacagtii lagu fangariyey ciidanka gudaha magaalada Gooja Cadde. Raggii qaatayna Cabdiraxmaan Cira gurigan cad Muuse Care uu leeyahay saraakiisha ciidanka kula kulmay. Waana jaaniskii u dambeeyey, jaaniska u dambeeyey Gooja Cadde. Waxaa la doonayay beesha Habar Jeclo in la yidhaho way baqata. Mar kastoo aad maqashaan tiimka odaygu adeerka u yahay ereygaa ka maqashaan, maxay tahay? Naxariis noogumaydaan codayna, waa baqateen, because Cabdiraxmaan baa sawirkaa iibkeeyey. Hiil inaanu idiin hiilinaad doonayseen, garabkiina inaanu istaagnaad doonayseen. Waa sawir gudaha miiska sare ee golaha kacaanka ka yimi oo ka soo baxay in Habar Jeclo xukunka u xukuntay markii ay ku jartay ciidanka, una arkeen Cabdiraxmaan hogaamiye wanaagsan oo qorshahaa design gareeyey inuu yahay. Ha degdegina, haddaba fahanteen Cabdiraxmaanna inuu yahay hogaamiye wanaagsan oo beesha dariiq wanaagsan u qaaday. 600,000 ee dollarna kuma khasaarin Cabdiraxmaan. Lacagtii uu islaamaha Garxajiiska ururiyey kuma khasaarin. Miyuu ku khasaaray? Markiiba guddidii Habar Jeclaa soo fadhiisatay una aqbashay Cabdiraxmaan in go-aankiisa la qaato oo aan ka Muuse la qaadan, ururaduna aysan furnayn ee ururadii hore madaxweynaha lagu gelayo. Waxaa loo xukumay Cabdiraxmaan, looma xukumin Muuse Biixi. Muusena xaaladda guud ee dalka la soo gaadhsiiyey markuu arkay, tartan bilaa macnaya ayuu noo qabta, oo macnaheedu ay tay dee inuu qurxiyo una dowladnimadii aanay kala yaacin. Markaa ina Kahin hadduu sharci lahaa, waxbaa dee la isla iman lahaa, jeegaantaa sii shaqayn lahayd. Markaa dee isaguna xusriyadda gacantaada iyo ku baabi'inay, iska wareeji, tana way tegaysaa, way burburaysaa. Markaa maxay isku xigay? Taa 6 bilood baan idinka soo booday, laakiin maalintaa Cabdiraxmaan ereygaa babbi muu dhaafin. Dilkii Hadraawi, soo hadalkiisa qisadiisa maydaan maqal? Soo maydaan maqal madaxweynuhu inuu dilka Hadraawi ka jawaabay ahayd, uu dilkaa yani dee soo qabtay ciddii waxaa geysatay, inuu sagaal raaciyo may ahayn? In between markaa maxaa u dhexaysay? Lacagtii inantiisa loo diray ee gudaha lagu furfurayay, maalintiina Cambaashe la weerarayay. Markaa Isaaq baa Laascaanood kala xoraysanayey. Isaaqii Laascaanood kala xoraysanayey ayaa tiimkii kale ee iyaga Hartiyeed ee u baahnaa tala Hartiyeed in Laascaanood lagu hayaana ay ku soo duldhaceen. Siwaaqroon baanay, salansalaanne baanay, dhexu socod baanay, kaci salaanne baanay, kac qosolne baanay, Cali Saleebaan, Cumar Saleebaan, Maxamuud Saleebaan, Cali Saleebaan. Iyadoo waxaasoo Saleebaan oo Siwaaqroon iyo kacisa salaanne iyo kac wada ciyaarne iyo kac jaasne ay qolo walba gaadhigeedii soo saftay, ayuu Cabdiraxmaan Caddaguda ku amrayaa in waxaasoo khalkhaloo la daawanayo inaan Garxajis dagaalka ku jirin. Caddagudan ayaa gacanta ku haya isla maantan Fahiimo u diraayay Ceero. Caddaguda iyo Fahiimo waa inantiisii, isagaa u suldaana, gacantu ku haya, way wada shaqaynayeen. Siduu jibaysnaa maad arkeen? Gooshaay, waad mahadsantay, gool Isaaq baatay mar haddaad nala soo dhaweysay oo aniga iyo Fahiimi saraakiishaanu cunnay aad ilowday. Yacni dee guilty buu dareemaya. Waay goosha waxaana energy loo saaraya? Because beesheedii, saraakiisheedii baa la mariyay, unfortunately. So waa inuu ku celceliyaa Cadda Gude because he's feeling guilty. Yani psychologyga ma dhigatee.
Iyo dembiyada ma taqaanaan? Waa because he feeling guilty. Cadde Gude wuxuu dareemayaa guilty. Marka de Habar Awal ma hayo, qoysaskii saraakiisha laga laayana ma hayo, laakiin gooshi baa laga dhex arkaya, la leeyahay waad mahadsantay, fariid baatay. Waa ina yaroo Sacad Muuse xafadeedii fadhida, yani ilaa darajada Cadde Gude u boodboodaya because there's a guiltiness. Dembi baa jira, dembi weyn baa jira oo dhacay. Inantan saraakiishoodaa madhay, adeerkeed baa la qaawinayay. Idha Samaatar adeerkeed dowlad buhaa, iyada muu matalaynin, laakiin saraakiil fara badan oo beesheeda ayaa maqan. Marka iyadu maadaama miidiyaha ku jirto, waa in iyada la keeno. Waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad mahadsantay. Marka maaha fahiimo quraata in dembiga laga maydhayo, xataa Cadde Guda ismaydhaya meesha fadhiya oo dembiile weyne oo Cabdiraxmaan ku adeegtay, isticmaalay oo ilaa saakadan isticmaalayay. Ina Suldaan Madar muu isticmaalayn, isaguu isticmaalay. Ahlunaar iyo reeraha marka la caayaya isaguu isticmaalay. Hadhowna wuxuu odhanaya ciidagalaa dadka noocaya kaasoo midhan baa eed noo soo jiidaya, xataa haddaanu waantoonoon islaamno. Laakiin muu keensan suldaankiisi ina Xirsiqani, ina Suldaan Madarna muu keensan. Cadde Guduu geystay, Cadaab Gude. Anuu Cadaab Gudaan u aqaanaa, wuxuu dembi ka soo shaqeeyey. Maalin walba isaga xanuunsanayo meelaha luudaya, Cadaab Gudaan u aqaanaa. Idinkoo Cadde Gudaa u taqaanaa. Kani waa Cadaab Gude, cadaabtu isaqda dhexe gudaa u daydaya, halkay taalla cadaabi u daydaya. Adduun iyo maal iyo hadal iyo dembi iyo intaba Cadaab Gude, saaxiibkii Cadaab Gude ayaa la dirsaday. Cadaab Gude markaa wuxuu ku leeyahay gooshaay, adigu maanta waa lagaa bedelaya gool Isaaq, gool Somaliland baa tay.